Garab ka mida labadii garab ay u kala jabeen dallada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ee dhowaan shirweynahoodii toddobaad ku qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa waxay maanta shaaciyeen inay guddoomiyaha dallada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ay u doorteen Cabdicasiis Xirsi Warsame, iyadoona munaasabad ballaadhan oo maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa ay kasoo qayb galeen ergooyin badan oo ka socday qaar ka mida gobolada dalka, iyagoona si rasmiya u shaaciyey inay si xor iyo xalaala u doorteen guddoomiyaha dalladaasi. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a ergooyinkii ka socday gobolada dalka ee kasoo qayb galay shirweynihii dallada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, iyagoona xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay faragelin qaawan ay kula jirto dallada dhalinyarada Somaliland ee SONYO.
Waxaan halkan hambalyo aan la soo koobi karaynin uga dirayaa guddoomiyahayaga cusub Cabdicasiis Xirsi Warsame oo aanu ku dooranay cod aqlabiyada annaga oo afar gobol ah. Runtii waxaan halkan uga dirayaa nasiib darro iyo ayaan darro Mubaarak Taani oo ku fashilmay labadii sannadood ee uu dalladda hayay inuu hogaamin kari waayey marka doorashada laga tago, inuu ergooyinkii ilaa Saylac ilaa Badhan ka yimi inuu maxaa sheegay raalli geliyo.
In guusha laisku huri waayo SONYO runtii waa arrin ku uguba, waa arrin aynaan hore uga baran. Waxaan odhan karaynaa waa arrin uu ka shaqaynayo hoggaanka xilka wareejinayay. Runtii waa arrin uu ka shaqaynayo hoggaanka xilka wareejinayay, waa arrin uu ka shaqaynayo xafiisku. Runtii wax wada lahaanshaha iyo midnimada dhalinyarta waxay ku jirtaa in laisku hubeeyo marka la kala guuleysto.
60,000 oo shil, $60,000 oo nalagu daray guriga aanu dhisanay annagu u noqon mayno dad ku adoon lagu addoonsado oo lagu qabsado. $60,000 baan siinay si aan doonayno noo yeela. Waxaa laygu yidhi Suldaan Wabar iyo salaadiin kale ayaa Cabdiraxmaan oo maanta kursigaaga ku badbaadaysa magaalada dalka Somaliland ku badbaadayaan. Haddii inan buuragalay lagu badbaadayo, kuwii shalay maxaa loogu leynaya halkan la leynayay ilaa Somaliland baad ka hor timaadeen? Waanu ka tacsiyadeynaynaa xukuumadda Somaliland faragelinta qaawan ee khaldan ee ay yimaadeen. Weliba annaga xukuumadda dhan odhan mayne, xubnaha lasoo diray ee aan weliba xukuumadda soo dirin ee reeraha isu soo abaabulay, hadday ka noqon waayaan tu ka xun bay kala kulmayaan meesha.
Qabyaaladda iyo waxyaabaha lala wareegayo ee dhallinyaradii lagu kala fogeynayo waad ogtihiin. Sababta ugu weyn ee annagu aanu Cabdicasiis usoo dooranaynu usoo xulannay una taageernay waxay tahay labada musharax ee tartamayey waxay wateen laba barnaamij. Labadaa barnaamij ee ay kala wateen aad bay u kala fogaayeen.
Waxaan sheegaynaa annaga waan noqonaynaa, saasaan maa guddoomiyihii ku dooranay wax la SONYO. Haddii wax iska bedelaan codka aqlabiyadda ee la doortay ee saa maanta ku dhacay ee xalaasha ah, waxaanu caddaynaynaa haddaanu Sool nahay inaanan SONYO ka mid ahayn, SONYO dambena Sool aan laga maqlaynin.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi sheegay inay guddoomiyaha dallada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ay u doorteen Cabdicasiis Xirsi Warsame 74 ergo oo ka mid a ergooyinkii ka socotay gobolada dalka, iyagoona sheegay in doorashadaasi ay ku doorteen guddoomiyaha cusub ee dalladaasi ay tahay mid xor iyo xalaala.
Sidaan la soconno, waxaa codaynayay oo looga baahnay inay codeeyaan 124 xubnood oo delegates ah oo ka socda matalaya ururada gobolada. Waxaa halkan xaadir ku ah oo iminka gacanta u taagay 74 delegates ah ayaa cod aqlabiyada ku doortay Cabdicasiis Xirsi Warsame, horena ugu doortay. Waxaa ma garanaysaa dhammaanteen aynu dooranay 14-kii xubnood ee National Councilka SONYO.
Gabagabadii waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay Cabdicasiis Xirsi Warsame, guddoomiyaha cusub ee dallada dhalinyarada Somaliland ee SONYO.
Wasiirkii ciyaaruhuna uu qabyaalad iyo kala jajabin dhallinyaradii uu kula kacay ayaa waxaan maanta halkan isugu nimi inaan cod gacantaaga ku dooranno guddoomiyihii. Saas ayaana oo hore loo doortay, laakiin hadda lasii ansixiyey. Saas ayaana ku ahay guddoomiyaha SONYO. Waxaanu ka shaqaynaa si aanu dalladda isugu keeni lahayn, sidii aanu dalladda u badbaadin lahayn. Halkudhigeennu wuxuu noqon doonaa "SONYO ha la badbaadiyo", Save SONYO, save SONYO.